Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, ninkii joogaba, ninkii jooga maalinba maalinta ka dambaysa waxbuu arkaya. War odayga weyn ee sirqayga oo cimrigu cibaadaysan lahaa ku jira, maxaa waaye nacnacda iyo wuxuu hadda keen? War hadda ma waxay wado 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 wado, ma waxay ku dhex geysay Villa Soomaali? Ma waxay ku dhex geysay Villa Soomaali? Ani su-aasha aan isweydiiyaa waxaa waaye, maqaad kale oo Soomaalida kale aysan isticmaalin oo Isaaqa keliya isticmaalaa jira? Ma balwad kale oo Soomaalida kale aan la geynin oo maxaan kuusha Isaaqa bas loo geeyaa jirta? Isaaqan wada hurdaya oo kooda jiifa iyo kooda soo jeeda iyo kooda duqa ah iyo kooda odayga basas u hadlaya, maxay tahay? War reerkan cuqdadaysan ee wada buka ee haddii xildhibaanka, war Soomaaliya ayaa kuwan waxaaba la sii yaabanahayba xildhibaanada Soomaaliya u shaqeeya. Xildhibaana waxaa jira Soomaaliya u shaqeeya oo iyagaan lasoo dooran, iyagaan cidi soo raadsan, iyagaan loo yeedhan, intay meesha iska tageen oo kursi iska fadhiisteen oo yidhaahdeen bal xildhibaanada Soomaaliya ka bahalkina, oo beriis u doonteen oo qaxoontinimo ku tageen oo aan cidi dooranin oo aan doorasho ku imaanin oo aan codayn ku imaanin oo kursi iska fadhiistay oo haddana mudaharaadaya, mudaharaadayo, madaxa derbiyada ku garaacaya. War Saaqo, qaadkaad cuntaa waa noocma? War qamrigaad cabtaan waa maxay? War qamri aan adduunka laga isticmaalin baad cabtaa. Sababta qamriyada, dadka qamriga isticmaala, qamriga dadka isticmaala marbuu miyirkooda soo noqda. Idinku miyirkiinu waa maqan yahay, miyir soo noqonaya mani ku jiro. Gebigiinu waa wada doorsoontihiin, gebigiinu waa wada hadaaqaysaan oo yacni sidii cunug hadalbarada oo hadalka lagu toostoosinaya xataa saas uma hadlo. Cunug hadalka lagu toostoosinaya xataa saas uma hadlo. Waa maxay iska hadaaqidan? Hadalkiiba uu idinka bahalkaysan yahay, hadalkuba uu idinka liito, oo meesha aad ka hadlaysaan iyo meesha aad u doodaysaan iyo waxa aad u hadlaysaan idinkala garanaynin. War Khaatumo, Laascaanood Khaatuma iskale. Aan runta idiin sheegno, haddaad riyoonaysaan iyo haddaa idin riyoonayn iyo aad siyaryeelaysaan iyo haddaad khamre cabteenba, Laascaanood Khaatumo State baa iskale. Argagixiso iskama laha. SLM iyo argagixiso toona iskama laha. Argagixisada SLM Ilaahay baa maalinna dhaafiyey, Ilaahayna naguma soo celiyo. Annagu haddaan reer Khaatumo nahay, SLM iyo argagixisadeeda toona ma doonayno. Argagixiso waxay kasoo iftayba Hargeysa. Hargeysa waa meesha keliya oo argagixisadu kasoo yaacdo, waa meesha keliya oo dad wada cabsan oo meelay ka socdaan iyo meelay ka jeedaan iyo meel u socdaan toona ay kasoo baxaan. War meeshan Hargeysa laleeyahay qamriga la keeno, waxaan u malaynaya waa ku ay iyagu isku dardarsadaan, ku ay iyagu isku dardarsadaan oo maanka dhanba, qalbada dhanba, dadka yacni maskaxda wareerto oo sibay noqdaan. Dadka qamrada caba waa dadka dhacdhacee, iyagu wax maskax iyo calool iyo adduunba dhanba gedinaya bay isticmaalaan oo qofka maskaxdiisiiba meel kala geynaya. Ma dadka riyoonayo oo kule Laascaanood baanu leenahay, maxay tahay? War Laascaanood ma hooyadaabaa ku dhimatay mise aabbahaabaa ku aasan? Gaal baana siiyey Ingiriis, Ingiriiska ku siiyey soo kaxayso, balaa kuu soo celiyey isagu. Isaga Ingiriiska aad sheegaysid intaad soo kaxaysatid kaa Laascaanood ii soo celiye. Laascaanood Khaatumaa iskale. Wiilashii 15 daqiiqo dabka kugu shiday baa iskale. Dabka kuwii kugu shiday 15 daqiiqado gudahood, kuwii dabka kugu shiday baa iskale. Kuwii kabaha gacmaha kuu geliyey oo adoo cagacad ku ceyrinayay baa iskale. Ma riyooni? Maskaxdaadu goorta ay soo noqonayso waa goorma? Riyadan iyo waalidan goorta aad ka soo baxaysa waa goorma? Isaaqo, waad hurudaa, waad hurudaa, waad lulaysan tahay, adduun iyo aakhira toona lama socotid, waad hurudaa. Waayo maanta Burco haddaan dhoo Dhulbaanta iskale wax iga qaadanaya male, saamaba dhihi karo ani, maskaxdaydu way joogtaa, wayna shaqaynaysaa. Laakiin Somaliland baa iskale Laascaanood Khaatumo State, calan buluuglaa ka taagan saaxiib, calan buluuga baa ka taagan. Ee qamrada aad cabtid dib iskaga baada, bal qamrada aad cabtaan iyo qaadkaad cuntaan bal dib iskaga baada. Kiina meel kasta aad joogtaan adduunka isku mid baa wadatiin. Ma gaadhiyaal baa isku saartaan mise diyaarado? Daroogada aad wada isticmaashaan, daroogaad kolay wada isticmaashaan nin iyo naagba ma daroogaad wada isticmaashaan kolay nin iyo naagba? Ma adduunka meesh kasta ma diyaarad iyo gaadhi baad isku saartaan? Bal ninkan weyn hadda horta odaygani awal horeba laleeyahay Faysal Cali Waraabe, awal hore wuu waalaa, wuu waalaa. Sababta wuxuu ku waalaa waa ninka hadda ka hor yiri qofka Soomaali markuu leeyahay Soomaali hadduu kala raba Carab ka jar dhihi jiray. Kaas awalba uu waalaa, haddana hadda madaxu derbiyada ku garaacanaya, madaxu derbiyada ku garaacan. War haddaad waalan lahaydeen iyo haddaydin waalateen iyo haddaad maryaha dhigan lahaydeen iyo haddaad maryihiina qabi lahaydeenba, Ra-iisul wasaarihii wuu imanayaa, meesha wuu imanayaana waa dhulkiisii. Waayo, dowlad hadday tahayna waa nin dowladda Soomaaliya madax u ah, dowladda federaalka aada hoos tagtiin oo maxaan ku sheegaya dowladihiina iyo hawadiina maamulaysa oo idin xukunta oo aad daba fadhidaan oo adduunku idinku aqoon idin leeyahay, Soomaaliya idin leeyahay, tii maamulaysay buu madax u yahay. Waa tan koowaad. Waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, idinka ahaato, Soomaali kala ahaato, ilaa reer Raas Casayr ilaa Raas Kambooni buu ra-iisul wasaare u yahay. Wax taaban karana xataa duqsi korkiisa ma dulmari karo isagoo Laascaanood jooga, duqsi korkiisa ma dulmari karo. Laascaanood zaana war Firdhiyaa jooga oo aad malakamowdkiina ah, waxaa jooga Cabdimadoobaa jooga oo malakamowdkiina ah, madaxweynaha Firdhiyaa jooga malakamowdkiina ah, Xafidullaahi waxaa jooga, Garajaca Garaad Cali, garaadadii oo dhanaa jooga. Ma fahamtay? Garaadka oo aad saas ugu diimi jirtaan annagoo aan maamul ahayn baad weydeen, annagoo maamulana intaad agteeda saas usoo martaan xataa shimbir ahaan, waxaan ku dhahay dabayl ahaan kuma soo mari kartaan, insi ahaan iska daya, jin ahaan kuma soo mari kartaan. Marka waxaan aad wadaan, aad buunbuuninaysaan iyo beentan aad wadaan joojiya. Wax aad ku qaadi kartaan hadalla ma laha. Afkayni kaga hadha, afkayni kaga hadha. Yaa waxaan maqli jiray afkay qofkaas kaga hadha, itaal baranbaro afkay kaga hadhan maqli jiray. War baran baran hoose ka xigteen, afkay idinkaga hadhaan indhaha, afka maaragtay bay idinkaga hadhay. Waxaa isku haysiina ma jiro. Aan idinku soo noqdo, ra-iisul wasaaruhu wuu imaanayaa. Faysal Cali Waraabow, adigu caanana ma tiid, biyana ma tiid, meelaad u socotid iyo meelaad ka jeedid iyo wax ku yaqaana iyo wax ku aqoonsan iyo Somalilandtanaad u ordisid wax kaa yaqaana maba jiraba. Adigu kuwan argagixisadana kuma yaqaanaan, kuwan Soomaaliyana kuma yaqaanaan. Meel cidla ah baad ku dhimata, meel cidla ciirsilaa baad ku dhimata. Waxba qoraal ha soo qorin. Waran caddow, hebelkeeyow, xildhibaanow, baarlamaanow, wax aad reebataan ma jirto. Wax kasta soo qora, laakiin waxaa idiin sheegayaa, yaa waxaad qaban kartaan ma leheen. Hadal yuu idinka tegin, hadal yuu idinka tegin, wuuba idinka tegin oo calaacalkiini iyo oohintiini baa adduunka isqabsatay. Annagu haddaanu reer Khaatumo nahay, reer Khaatumo haddaanu nahay, waxaanu idin leenahay Hargeysiya Burco, Burco iyo Hargeyso inaad ilaashataan arma idiin roonto. Hargeysiya Burco inaad ilaashataan arma idiin roonto. Waletaad ku socotaana guryihiina laydinku soo gelaya, guryaha inta laydinku soo gala baa maata iyo ragba laydin wada xasuuqaya. Dadka masaakiinta oo shacabka ah oo Hargeysiya Burco ku nool in la xasuuqo oo dib sidii maxaan ku sheegay beri hore dusha laydinka mara ha ku kaliifin. Odaygan qoraalka uu soo qorayo Fiila Soomaaliya ka hadlaya iyo waa been iyo ma imaan karada uu sheegayana, war afkaaga, afkaaga armay kuu runta inaad ku aad aamustid, inay ku aamustid adig qurigaaga yaa lagugu imaanay meesha aad joogteed. War dhammaantii soo dhawaada, barnaamijka inoo sheergareeya. Maanta xamaasadayda aada u kacsan, waayo waxaan la yaabay argagixisadan iska soo nacnacday, argagixisadan iska soo hadlaysa baan Soomaaliya la yaabana. Argagixiso Hargeysa ka soo baxda oo dadkii Soomaaliyeed uun dhibaataynaysa baan la yaabana. Barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya, lana wadaaga saaxiibadiin. Sharaf iyo karaamo dhammaantiin Soomaali Maxamed. Wixii calanka buluuggaa ku dhinta, wixii calanka Soomaaliyeed jecel, inta samaha jecel, halkana ka wada salaamaya. Sharaf iyo karaamo.